Waa kanaa dowladdii oo guureysa, diyaaradeediina rakaabsatay. Dee dabcan 32 ruux oo wafdi ah oo mid kasta mas-uul iska dhigayo oo shir United Nation oo u socdo, boorsooyinka uu wato, diyaaraddu lama qaada in sidaa korka looga saaro maahan ayaa la leeyahay. Waxaa si lama filaan ah miidiyaha u soo galay warqadda ama liiska wafdiga Soomaaliya ee Maraykanka oo safraya oo halkaas uga qaybgelaya shir ka dhacaya dhowaan, shirkaas oo ay qabanayaan United Nationku. Liiska wafdigan oo Maraykanka u socda hadalhaynta badan inuu dhaliyo waxaa sababay tirada liisku ka kooban yahay, waxaana halkaas laga dheehanayaa in dowladdii Soomaaliya oo dhan aad moodid inay Maraykanka u guureyso. Liiska waxaa ku jira 10 wasiiro oo ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku jira shaqaalaha dowladda. Liiskan waxaa keenay in uu hadalhayn badan dhaliyo waxaa kamid ah in uu aad iyo aad u badan yahay oo 30 iyo hayaay qof ay u safrayaan dalka Maraykanka oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga ayaa waxaa la sheegay inuu ka kooban yahay sida warqadda ku qoranba 32 xubnood oo 10 ka mid ah ay kamid yihiin golaha wasiirada Soomaaliya. Laakiin inta kale waxaa la leeyahay waa fadlan ama biliis horay aan kuusii raaco, fadlan ha iga tagin tiim la yiraahdo wey. Waxaa la leeyahay tiimkan kale waxa ay ka kooban yihiin xafiiska Villa Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha, xafiiska golaha wasiirada ayay ka kooban yihiin, shaqaalaha dowladda ayay ka kooban yihiin. Lama oga sababta keenaysa 32 ruux in ay hal mar u guuraan oo dowladdii Soomaaliya ah in ay hal mar u guuraan shirka dhacaya United Nationka. Waxaa kaloo ku jira xildhibaano iyaguna aan la ogeyn halkaa waxa ay kasoo qaban doonaan, sababtoo tah xildhibaanada shaqadoodu waa ay caddahay, waa sharci dejinta, dastuurkii ilaa hadda dhammaystiri la yihiin, qodobadii ansixi la yihiin, kulankoodii qabsan la yihiin. Dee ma la garanayo sababta keenaysa inay wafdigii socdaba iska raacaan oo ay daba socdaan xukuumaddii oo ay kala yihiin laba golo. Waa kanaa dowladdii oo guureysa, diyaaradeediina rakaabsatay. Dee dabcan 32 ruux oo wafdi ah oo mid kasta mas-uul iska dhigayo oo shir United Nation oo u socdo, boorsooyinka uu wato, diyaaraddu lama qaada in sidaa korka looga saaro maahan ayaa la leeyahay. Waxaa meesha laga dheehan karaa dowladnimadeena Soomaaliyeed dhaqan xumada lagu wado iyo waxa dunidu naga aaminsan tahay oo ah fail state inaan nahay, in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay sababeen. Sababtoo tah kala har ma leh, diyaaradahay wada saaran yihiin, fadlan yaa i wacday wey. Waa waxaa kaloo laga dheehan karaa baagamuudada ka jirta Villa Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya dhexdeeda baagamuudada ka jirta. Dadkaasi dabcan hadday shaqo leeyihiin in ay ciddii socotaba raacaan oo fadlan ha iga tegin Maraykanka aan mar soo arko. Dee waxaan arki jiray gobol baadiyaha markii la joogo dad yiraahda xamar xamar yaa u socda, hal mar xamar ha la igeeyo, dad waxa weeye u fakada. Dabcan hadda waxay maraysaa mar New York ma tago aan ku raaca madaxweynuhu, waa la baryootamaya, liistigaani si kale kuma iman. Dabcan 32 khudbo meeshaas laga jeedin maayo oo mas-uul kasta khudbo kuma qorna. Sidoo kale 32 shir meesha ka dhici maayaan, hal shir baa ka dhacaya, shakhsiyaad yaraana ku filan. Maxaa keenay in dowladdii dhameed halkaasi guurto? Waa baagamuuda, wax ay qabtaan ma leh. Wafuudda caalamiga ah caalamka o dhan baa laga imaanaya. Dabcan dowladaha kale waxaa laga yaabaa in shakhsiyaad kooban, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha iyo isla taliyaal bes inay tagaana laga yaabaa, laakiin annaga dowladdii dhameed ayaa guureysa. Waa shir United Nationka New York ka dhacaya, United Nationka qabanaya, waa shir sanadla ah, waa iska cadyaha waxa looga hadlayo oo hal waxaa looga hadlaa ajende, halkii ajende waxaa soo jeedi kara madaxweynaha. Sababta keeni karta ayaa dadku la yaaban yihiin in intaanu qof hal mar New York usii didaan, weliba tigidyadooda, diyaaradahooda, serviskooda, hoteeladooda markii la isu geeyo waa malaayiin dollar ah oo dadkii Soomaaliyeed ka baahan yihiin, caruurtiina u dhibaataysan yihiin, dadkiina barakacayaan. Waxaa kaloo ugu daran baan leeyahay waxyaabaha aanu kala kulmi doona caalamku markuu arko dadka intaa la eg, markuu arko isdaba yaacaya New York iyo Maraykanka dhexdiisa saas u wada didaya, markuu arko caalamku waa uu nala yaabi doonaa, wuxuu oran doonaa dadkani maxay ahaayeen. Teeda kale waxaa noogu daran baa ninkii Trump ahay oo dhiiqaystaha ahay, isagoo hal gabar oo Soomaaliyeed Ilhaan Cumar la yiraahdo kaliya naga arkay oo kasoo horjeeda ayuu waxa aragtay nagu dhigayay oo sida aragtay noogu dhiiqaysanayay Soomaaliya oo leeyahay no government, no peace, no wax ay leedahay male, no nothing. Ninkiina dhahayay sida iyada ah Hadduu maanta waxaan arko, wuxuu leeyahay no discipline uu leeyahay, wax alla wuxuu rabuu na oran doonaa. Wuxuu oran doonaa dadkan soo ilma fuushaday maxay ahaayeen, ma dadkan tarxiilay oo soo laabtay ah? Su-aalo noocaasa wuu isweydii doonaa, marka wuu nagu dhiiqaysan doonaa. Dabcan madax caalamka ka socoto, Yurub ka socota iyo xulufo xataa qaar leeyihiin iyo markay u imaadaan waxa aragta ku dhigaya aaw shaatigaadii, maxaad sidaan ugu socotay, maxaa sidaan ugu labisan tahay iyo maxaad sidaas hadda ka hor u samaysay iyo wuu caayi jiray. Annagoo haddee xaaladdu naga aaminsan yahay la ogyahay Afrikaan oo iska masaakiina, muxuu oran doonaa? Dhiiqaysigaas ayaa caalamku arki doonaa, innaguna waxbaa nagu dhici doonaa haddaan hadda laga joogin arrinta ayada. Haddaba markaanu qiimayno 32 ruux oo saa isu dabadidaysa, kala dambeynu jirin, shaqaalihii dowladda ku jiro, xafiiska ra'iisul wasaare qaar ka socda, qaar baarlamaan yihiin, qaar wasiire yihiin, qaar la taliyaal magaca ah loo sameeyey, sidaa oo didaya markaanu aragno maxaa kuu soo baxaya? Ma tahriibayaalba, ma dalxiisayaalba, ma musaafiriinba, ma waxaa la oran karaa ma kuwa isdhiibi raba xagga markay tagaana? Dee maxaa la oran karaa, ma wafdiya, ma qaarad dhamay ka socdaan? Yaana warkuugu daalan warqadii waatana waxaa ile wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo iyo bagaadan u dirtay safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi, waxayna sharaf u tahay in ay gudbiso liiska wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Master PhD, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ka qaybgeli doona shirka 80aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo 9-ka ilaa 23-ka Sebtembar 2025 ka dhici doona magaalada New York ee dalka Maraykanka. Liiskii sidaana loo aqriyey, waxaa ku jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Saalax Axmed Jaamac, waa adugu magacyadooda iska dhaaf, magacyadooda waa gebigood waa ku jiraan halkan. Xilalkooda waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare, wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqda insaanka, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, ambassador Kenya, safiirka Soomaaliya ee Kenya fadhiya, madaxa shaqaalaha madaxtooyada, ku-xigeenka madaxa shaqaalaha ee madaxtooyada isna waa daba socda, kama harayo, xildhibaano, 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 xildhibaano badan, la taliyaha madaxweynaha ee xiriirka caalamka iyo arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaa ku jira la taliyaha madaxweynaha ee difaaca, taliyaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga waa daba socdaa, wasiirkii daba socdaa, kaaliyaha gaarka ah ee madaxweynaha isaguna madaxweynuhu daba socdaa, xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha, agaasimaha ICT iyo amniga internetka, waxaa kamid ah agaasimaha warbaahinta iyo xafiiska madaxweynaha, waxaa kamid ah la taliyaha wasiirka waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare, la taliyaha soo wata wasiirkii, waxaa kamid ah isku duwaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa kamid ah, waxaa kamid ah sarkaalka protocolka madaxweynaha kamid ah, waxaa kamid ah sarkaalka protocolka labaad ee madaxweynaha kamid ah, waxaa kamid ah sawir qaade, sawir qaade kale, sawir qaade kale, waa la iska soo jafay, taliyaha nabad sugidda, waxaa kamid ah sarkaalka amniga madaxtooyada, waxaa kamid ah sarkaalka amniga madaxtooyada asna mid kale oo labaad, waxaa kamid ah wasaaradda arrimaha dibadda tiim badan oo ka socda iyaguna caalamiga ah. War adigu kuma tiri karo, dowladdii cid hartay ma jirto. Adiga aragtay waa inoo muhiim xagga hoose faalada nugre. Maxay kula tahay in Soomaaliya hal mar sidaa meel ugu dido, weliba Trump oo adinku aad taqiineen intaasoo oo isdaba socoto soo ilmo fuushaday, oo weliba waxaa ku jira caruur badan oo madaxweynaha caruurtiisa kamid a meeshaa soo ilmo fuushaday, markuu arko muxuu oran doonaa? Su-aalohu dadkaas weydiin doono iyo sida ugu jeesjeesi doono, ma laga yaabaa inuu ku jeejeeso mise inuu ka qaleeya laga yaabaa? Aragtay waa inoo muhiim xagga hoose faalada nugre. Wasalaam.